Shixnadan oo ah wejiga koowaad ee gurmadka Bacaadweyne ayaa ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka qutul-daruuriga ah oo loo qorsheeyey in loo qaybiyo 700 oo qoys oo ka mid ah dadka reer Bacaadweyne ee ku waxyeeloobay daadadka ka soo rogmaday roobabkii dhowaan halkan ka da'ay. Guddiga gurmadka iyo ka hortagga daadadka roobka guga oo wejigooda koowaad oo ahaa in si deg deg ah gurmad dhinac walba ah loogu fidiyo dadka ay waxyeelladu ka gaartay daadadka ee ku nool Bacaadweyne ayaa go'aamiyey, kadib tashi ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, in raashinkan oo ka yimid Boqortooyada Sacuudiga qaybtiisa ugu badan lagu taakuleeyo dadka reer Bacaadweyne ee daadadku ay ka saareen aqaladooda, kuwaasi oo ku dayacan daafaha magaalada. Qoysaska gurmadkan uu soo gaaray oo ahaa kuwii ugu liitay saameyn ahaan ee uu diiwaan geliyey guddiga gurmadka ayaa laga soo qoray goobaha ay maciin bideen reeraha guryahooda ay roobabku dumiyeen amaba xareeddu ay weli waran tahay aqaladooda. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Makaawi iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Axmed Nuur Xaaji Cusmaan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo u soo diray agaasinka gargaarkan ayaa reer Bacaadweyne la qaybsaday duruufaha haysta oo maarayntooda ay ku howlan yihiin guddi heer dowlad goboleed ah iyo dowladda federaalka. Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi, guddoomiyaha Bacaadweyne, iyo qaar ka mida bulshada deeqdan ka faa'iiday ayaa ka mahad celiyey wejiga koowaad ee gargaarka.
Waan uga mahad celinaynaa 700 oo qoys in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah oo ay noqdaan qoladii ka jawaabtay oo ugu horreysay dadkii tabaalaysnaa oo meeshaas wax ku noqday. Isagana waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Intaas waxa weeye fatahaadiina soo gaartay, dhibkiina soo gaaray, ninkii naga soo tiigsaday oo intaas maaragtay noo soo qaaday waan u mahad celinaynaa. Maasha Allah, waxaan u mahad celinaynaa gurmudka noo yimid oo guddiga iyo garsooraha iyo adduunka noo yimid, waa u mahad celinaynaa.
Guryihii dumay, xaaladeedu iskuma toosna. Raashinkii waa naga qoyey, wixii cuntadii aan soonka u gadana waa naga qoyday. Lacaga daawlaysaba jira oo dhulkan lagama shaqeeyo, waa dhul beereeye, xaaladeeda caadi maaha, waa adagta. Waa uga mahad celinaynaa.
Ibraahim Cabdulla Geedi, maamulaha hay-adda Misbaax ee wakiilka ka ah qaybinta deeqdan ka timid Boqortooyada Sacuudiga, ayaa faahfaahiyey tirada gargaarkan guud ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa markaska Boqor Salmaan oo aan wakiil ugu nahay inaan qaybinno raashinkan aadka u tayada sarreeya oo ka kooban toddoba shay ka kooban oo qoyska ku fulan muddo bil ah. Bacaadweyne waxaan ka jawaabnay baaqii ka soo yeeray dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku baaqay madaxweyne Qoorqoor in gargaar deg dega lala soo gaaro.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Makaawi iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa dhankooda ugu dambeyn munaasabadan ka hadlay.
Waa gargaar aad u wanaagsan, waa cunto isku dheelitiran sida idiin muuqata, waa bariis, bur, sonkor, saliid, baasto, timir iyo digirta nooca fuulka. Waa raashin aad u tiro badan, waa raashin anfacahaya qoyskii muddo bil ah. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad markaska King Salmaan oo ugu deeqay dhammaan deegaanka Galmudug oo dhan 3000 oo qoys gargaarkooda. Amar ka soo baxay madaxweynaha oo uu nagu dhiirigeliyo ahayd in maadaama deegaanka Bacaadweyn dhibaato roobabkii sababan ay ka dhacday, waxaa deegaankan lagu soo leexiyey in si deg dega loola gaaro 700 oo qoys. Dabcan 700 oo qoys dad ka badan baa meeshan ku nool, laakiin waxaan isnayn bal tallaabtii koowaad ha noqoto.
Runtii waa ujeedaan waxa meeshan yaallo oo ah cunooyin aad u tayo sarreeya oo ay hay-adda Boqor Salmaan jawaab deg dega kaga soo bixisay baaqii ama qayladhaantii ay golaha wasiirada gudbiyeen ee ay ka gudbiyeen degmada Bacadweyne. Waana ugu mahad celinaynaa, waxaana leeyahay markaan iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin.
Gurmadkan Sacuudiga ka yimid ayaa loo qorsheeyey in uu gaaro 3000 oo qoys guud ahaanba Galmudug, kaasoo qaybtii ugu horreysay lagu taakuleeyey dadka ku waxyeeloobay daadadka Bacaadweyne, waxaana xigaya magaalooyin kale oo Galmudug ka mid ah oo deeqdan ay gaari doonto. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Bacaadweyne.